Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id shalay galabtii ku qabtay Muqdisho ayaa si weyn u dhaliilay heshiiska ay dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya ku gaareen inay dib u soo celiyaan xiriirkoodii diblomaasiyadeed oo hal sana hakad ku jiray kadib heshiiskii Addis Ababa ee MOU-ga ee Addis Ababa iyo Hargeysa ay ku galeen Itoobiya. Madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhaliilay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Shariif ayaa waxa uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu laalay awooddii baarlamaanka, golaha wasiirada iyo maxkamadda, islamarkaana uu ku dhaqmayo keligii talisnimo. Isaga oo ka hadlay shir jaraa'id isaga iyo xubno kale oo mucaarad ah oo ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayuu Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in dalka meesha hadda uu ku soo kabanayo dib ugu laaban doono haddii xukunka laga dhigo mid qof gacantii ku jira. Waxa uu Shariif intaasi ku daray in loo baahan yahay nidaamka doorasho in laga wada xaajoodo oo uu noqdo mid loo dhan yahay dhammaan saamiliyada siyaasadda ee Soomaaliya. Waxa uuna uu ka digay colaado ka dhalan kara haddii nidaamka hadda jiro uu ku sii wado waxa hadda uu dalka ka wado. Madaxweynihii hore hadalkiisa ayaa imaanayo xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka beddel ka sameeyey qodobo ka mid ah dastuurka, islamarkaana uu dhisay guddi doorasho oo aan lagala tashanin mucaaradka iyo maamulada federaalka. Taasi ayaa xadgudub waxa ay ku tahay sharciga dalka Soomaaliya, sida ay qabaan saamiliyada siyaasadda ee dalka. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa laga sugayaa inay diyaariyaan doorasho qof iyo cod ah, iyadoo uu jiro khilaaf xoog leh oo ka dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo ay horkacayaan Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska indhatiray howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda Puntland sababo la xiriira khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ah dhaliil dowladda federaalka inay taageeri weysay dadaalada Puntland ee la dagaalanka Daacish, isagoo su-aal ka keenay mudnaanta siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii xoreynta dalkaba uusan garab istaagaynin. Dhinaca kale, hadalka Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli shalay niskii dambe dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay warqad ay ku taageerayso howlgalka ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraha Calmiska ee gobolka Bari. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si gaara u tilmaamay safarka uu madaxweynuhu dhowaan ku tegay Itoobiya safar 2 maalin ah si uu u qanciyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, halka uu ka dayacay arrimaha amniga gudaha ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku booriyey dowladda federaalka inay mudnaanta siiso la dagaalanka kooxaha argixisada ee halista ku ah Soomaaliya, taasi oo muhiim u ah xasiloonida iyo badbaadada shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu intaa ku daray in khilaafka siyaasadeed aanu ka hor istaagi karin iskaasiga laamaha ammaanka amniga qaranka ee dalka. Eedeymahan ayaa imaanaya iyadoo Puntland ay wado howlgal culus oo ka dhana kooxda Daacish, taasi oo si weyn u wiiqday awoodda kooxda ee gobolka Bari, balse loo baahan yahay taageero ballaaran oo heer qaran ah si loo xaqiijiyo guushaas.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.